Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb saddexaad oo ka mid ah taxanihii ku saabsanaa maansada abaaraha iyo roobdoonta. Dhegaystayaal, haddii si kooban loo qeexo, roobdoontu waa tuugmo, waa baryootan si kal iyo laab ah xagga Eebbe loola jeesto maalin gaajo iyo haraad lala ildaran yahay oo gaagmareebta abaarihii ay dhulka saabato. Markay naftooda iyo midda qoysaskooda u yaabaan, waa salaad iyo gacmo warasho si wada jir ah ummadaha muslimka ahi ay Ilaahood kaga duraantaan roob ay ku badbaadaan. Waa bannaanbax diinta Islaamka lagu yaqaano bulshada meeshaa ku dhaqan qaybaheeda oo idili ay ka qayb qaadato, iyada oo tufku khayraha wadaadka ah iyo ardayga daankuqalinlaha ahi ay aad uga muuqdaan goob walba oo maantaa oo kale roobdoon laga qalqaaliyo. Labadoodaas waa ardayga iyo wadaadkee. Waxaa saddexeeya oo marar badan isagana goobaha lagu arki jiray gabyaaga degaanka markaas la joogo caanka ka ah. Barnaamijyadii kan ka horreeyey midkood sidaan ku soo xusayna, wadaadka iyo ardaygu haddii duco iyo qur'aan akhris ay roobdoonta kaga qayb galaan, gabyaaguna wuxuu kaga qayb qaataa maanso allabari ah, taasoo in laga aqbali doono ay Soomaalida badankeedu rumaysnaan jirtay. Ha yeeshee, maalmahaas oo kale tixaha la tiriyo qudhooda isku si maansayahanadu uma abbaaraan. Mid baa isaga oo aan u gogol dhigan toos u bilaaba maansadiisa uu ducada ka buuxiyey. Eebbe ayuu aad isugu liidaa, tabardarradiisa ayuu muujiyaa. Ilaah buu hufaayo awood iyo hodantooyo oo idil isaga u qira. Erayba eraygii uu ka qoto dheer yahay ayuu ku duceeyaa, isaga oo aad uga cabanaya dhibaatooyinka faraha badan ee abaartu ay uunka ku hayso. Allaha u naxariistay sidii Carays Ciise ayuu Eebbe ku baryaa tix u eg saarkii qayb ka mida toddobaadkii hore aydnu halkan ka maqasheen ee dhex socotadiisu ahayd: hodan adigaa ahoo islaamka u hiiliyee, Ilaahowna hamba qabo, na soo hoob waa hurree. Dhinaca kale waxaa isaguna jira maansayahan baryada Eebbe aan ku degdegine ka hormariya canaan iyo cambaarayn kulul oo uu u jeedinayo maantaa bulshada roobdoonta isugu soo baxday. Wadar ahaan ummadda ayuu ku eedeeyaa inay iyadu abaarta garabsatay, sidaa darteedna aanu isagu Eebbe weyne waxbana ka saarayn. Dembiyadii ay galeen iyo kuwa ay weli faraha kula jiraan intuu u kowkabiyo ayuu kula taliyaa inay toobad keenaan, inay muslim quman noqdaan, in colaadaha iyo daadiska dhiigga walaalahood ay ka caaganaadaan, haddiiba roob iyo naxariista Eebbe ay rajo ka leeyihiin. Sidii Alla u naxariisagii Cali Xuseen ahaa ayuu gabaygiisa ku soo gebagabayn jiray: eygii hadduu idin duwaday, aadanba habowshay oo uu ibliis idinku muday, shalay iraabkiisa inay samadu naga oodantaa waa abaalmarine, Ilaahay ma loo noqon hayaa axadki weeyaane. Tix gaaban oo roobdoona waxaa isagana laga hayaa Allaha u naxariistay gabyaagii caanka ahaa ee la odhan jiray Cabdilaahi Suldaan, Tima Caddana lagu naanaysi jiray. Siday Soomaalidu tidhaahdo, waxaad mooddaa isaga iyo Cali Xuseen markii la abuurayey in dhoobadooda isku meel laga soo qaaday. Labadu isku degaan weligood ma noqon, sidaasoo ay tahayna waxay ahaayeen laba gabyaa oo cabsida Eebbe, qabyaalad nacaybka iyo soomaalinimaduba ay aad ugu weynaayeen. Weliba intaan dhiirado ayaan odhan karaa labadooda iyo Carays Ciiseba waxay astaan u noqon karaan maansayahanada Ereygii ay ku tiraabaanba uu daacadda ka ahaa, kuwii wanaagga ummaddoodu uu dhaaxba ka hor muuqan jiray, kuwii ba'eeda habeenkii dhalladii waayi jiray, maansayahanadii dhaqankooda iyo gabaygoodu ay islahaayeen ee dhuuni raacnimo aan weligood lagu xaman, afkooda iyo uurkooduna ay isku mid ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, gabay xoogaa dheer oo qodobo dhowra uu ku soo qaaday ayuu Timacadde ku soo gebagabeeyey tuducyo allabari ah oo uu kaga qayb qaatay dalka oo idil roobdoon markaa ka aroosnayd, iyada oo abaartii 1964-kii ay dadka iyo duunyadaba silcinaysay. Hase ahaatee, baryada Eebbe toos u gudageli maayee, tabtii Cali Xuseen yeeli jiray ayuu yeelay. Dadweynihii ayuu dhab u haaraamay, iyaga ayuu mas-uuliyadda abaarta iyo ciqaabta la marsiinayo wax ka saaray. Oo torow muxuu sidaa u yeelay? Meelisyadiisa soo socda sida ka muuqan doonta, wuxuu saluugsanaa guud ahaan dhaqamada diinta islaamka weydaarsan ee Soomaalida uu ku arkay. Wuxuu aad ugu dhaliilayay dilka iyo dagaalada aan turriinshaha lahayn ee dhexdooda ka dhaca. Markaas buu ku xukumay inay yihiin duul ay islaamnimadii kala fogaadeen, taasoo uu u soo daliishaday xilliyada ay ladnaanta iyo barwaaqada ku jiraan kibir awgiis inay eebbahood iska ilaawaan, ayna xusuustaan oo keliya sida abaarta qayb cadhadiisa ka mid ahi markay ku habsato. Wuxuu Timacadde tixdiisa ku bilaabayaa tilmaan naxdin leh oo abaartii xilligaas uu inaga siinayo. Wuxuu ina dareensiinayaa inay si walba uga duwan tahay abaar kasta oo markaas ka hor dalka ka dhacday. Oo halkee buu warkaana ka helay? Odayo badan oo da'ah iyo waayo arag doora oo uu waraystay ayaa ugu warramay iyada oo kale waa abaartee in aanay weligood u soo joogin. Waxay tixdu dhammaanaysaa gabyaaga oo erey qura oo tuugmo ama duco ah aan ku tiraabin. Asii Soomaalida u sheegay hadday roob doonayaan waxa ku habboon inay yeelaan iyo sababaha Rabbi deeqdiisa ay ku mutaysan karaan. Isaga oo aad mooddo inuu ku dhici kari laayahay amaba uu ka xishoonayo dadkan dhaqan xumadooda iyo anshax darradooda uu arkay inuu Eebbe u baryo, ayuu meeliska tixda ugu dambeeya wuxuu ku odhanayaa: maanta oo kale allihii roobka u di'in jirayow, Soomaali waa liidataa, waa dandarraysan tahay. Wuxuu yidhi: abaar sorohday, jiilaal surkaxan, samada oo qiiqday, dhulkoo seeman, geedkoo solmaye, cawshu socon weyday, siigadii hawaara iyo ilaa saxalkii dooryaanle intay sigatay waxaa ii warramay soo jireennada eh mid ka siifad kulul maynu arag sabanka maanta. Waa tii saraayo iyo colaad loo sakaar jabaye, waa tii surkaa wada gigtaye, kibir saroognayde sayndheerihii inuu onkado laga saqaafaayey, subax iyo waxaa lagu baqdaa sadarka Yaasiine, samir iyo salaad iyo ducaa lagu sugnaaday. Markay suruqdo uunbay indhaha sare u yuubtahay, subaxday nimcadu taagan tahay waa sidii kale eh, haddii aad iswada saamaxdaan saaka wuu curanne, Ilaahii dhibcaha siin jirow way silloon tahay. Ilaahay dhibcaha siin jirow way silloon tahay. Aragtidayda meeliskaas si toosa duca ugama muuqato, haddana mid ka xeel dheeri ma jirto. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo.